Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle heesana waxaa ka mid ah ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Muddo sanad ah oo ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo joojiyey munaasabado loogu dabaaldegi lahaa markii la doortay, beddelkoodna sameeyey gudmadyo caafimaad oo bilaasha iyo deeqa la gaarsiiya agoontii ciidamada dowladda. Al-Shabaab oo odayaal ay u tababareen toogashada meelaha fofog ku soo bandhigay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Taylan oo gacanta ku dhigtay doon kaluume waa kalluun sharci daraha ka qaadatay xeebaha Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay diyoodbax ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduuda. Waalidiin ka cabanaya carruurtooda oo waa si sharci daraha ugu xidhan xabsiyo ku yaalla Muqdisho. Baarlamanka Turkiga oo wakhtiga u kordhiyey ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Munaasabad dib loogu howlgelinayay iskuulka 15 May oo maanta ka dhacday Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo taliyihii hore AMISOM ku ammaantay doorka uu ka ciyaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka dibadda Shabeelle doornimadan idiisana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala Bangaladesh oo xukun xabsiga ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas iyo Qaramada Midoobey oo malaayiin dollar ugu deeqday dalka Yemen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Februaayo sannadda 2018-ka. Warkaas oo dhanna duhurnimadan waxaa la diyaara Aadan Daahir Cabdidiish.
Guleed Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo fidsan. Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dagaalamay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa eegaya Guleed Cumar Xasan.
Sidaan ku helayno wararkii naga soo gaarayay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay agagaarka isgooska Soobe, gaar ahaan afafka hore ee wasaaradda tacliinta, waa wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo u dhexeysa laamiyaraha Soobe iyo isgooska Soobe. Iskahorimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta Soomaaliya la sheegay oo eryanayay shakhsi uu ka galay gudaha wasaaradda, taa oo keentay muran xooggani inuu halkaa ku dhex maro askartii ilaalada u ahayd wasaaraddii ciidamadii xasilinta ee shakhsigaas eryanayay. Muran dheer kadib ayaa waxaa la sheegay in ay isdagaalameen ciidamadaasi, islamar ahaantana rasaas muddo saacadaha qaadatay ee goobta ku dhex martay. Inkastoo aan loogeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iskahorimaadkaas dhex maray ciidamada ka wada tirsanaa dowladda Soomaaliya, ayaa haddana israsaaseyntaas waxay saameyn xooggan ku yeelatay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha ee agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Goobjooga ka agdhow goobta ee wax ka dhaceen ayaa idaacadda Shabeelle sharaxaad kooban ka siisay qaabka ay wax u dhaceen.
Wallaahi wuxuu udhexeeyay nimo wasaaradda hidiyo tacliinta sare waardiyo u ah iyo rag ciidamaha oo gaari Cabdibilaa wata oo iyo nin naga soo cararay baa naga galay. Wuxuu ahaa nin bay cayrsanaya, ninkii baa wasaaradda ka soo galay. Kuwaana waxay dhaheen annagaa idiin soo bixinayna ninkii banaanka naga jooga. Sidii baa xabadda ku bilaabatay, xabaar bina socda. Hadda wax khasaaraha oo aan u jeeday ama dhimashiya dhaawac midna maan arkin. Waa nin shacab u ah oo nimankaan ay kolley nin ay daba joogeen oo macnaha ay raadsanayeen buu ahaabaa laygu yiri aniga, laakiin Allahu aclam. Waa is hor fadhiyaan gaari Cabdibilaa oo nimanka niise la leeyahay ay wataan iyo ciidanka wasaaradda waardiyaha u ah. Nimankaanina kor bay difaac uga jiraan, nimankaani hoose xabadaha ka tuuraya. Dadka iyo gaadiidkuna hadda waa socsocdaan, laakiin markii hore hakad bugala xabada aad u tiro badan bayna isweydaarsadeen labada dhinacba oo isku rideen.
Inta badan ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa iskahorimaadyo waxa uu ku dhex maraa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, inkastoo marka dambe lagu guuleysto xalinta iskahorimaadyadaas dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Mahadsaned Guleed. Muddo sanad ayaa ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa dowladda u qabsoomay? Warbixin umuurta ku saabsan waxaa soo jeedinaya Maxamed Axmed Jimcaale.
Hal sano ayaa ka soo wareegatay markii hoggaanka dalka uu majaraha u qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la tilmaamo in uu yahay hogaamiye shacab marka loo eego taageerada baaxadda leh ee uu ka haysto shacabka Soomaaliyeed. Doorashadii 8-dii Februari 2017 markii uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay u hiiliyeen isbeddelka, islamarkaana ay ka turjumeen rabitaanka shacabka, isagoo cod dheer ku sheegay in guusha uu ka soo hoyey doorashadaasi ay tahay guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddeldoonka ah Kuwa codkoodii siiyey iyo kuwa aan codkoodii siinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido.
Taasi waxaa ka markhaati kacay shacabka oo inta badan gobollada dalka iyo dibaddiisa ka dhigay dibadbaxyo ay ku taageerayeen guusha madaxweyne Farmaajo, waxaana jiray halkudhigyo caan baxay oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, sida wiil dhallinyaro ah oo reer Jowhar ah oo ku caanbaxay habeenkaas magaca Arfarmaajo Igeeya, kaasoo koox dhallinyaro ah ay ka daba jiibinayeen "Waa lagu geynaa." Arfarmaajo Igeeya ayaa noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee dowladda madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ka mid noqdo, waxaana haatan uu ka tirsan yahay howlwadeennada Villa Soomaaliya. Meelaha dabaaldegyada waaweyn ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa xaafadda Islii oo ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muddada sanadkaa ay jirto dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in wax badan ay u qabsoomeen, sida kasbashada shacabka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, soo celintii haybaddii dalka marka loo eego qaadashada go'aanada masiiriga, sida mowqifkii ay iska taagtay khilaafka waddamada Khaliijka, korarka dakhliga dalka, sida uu qabo aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Xaashi oo la soo shaqeeyey sirdoonkii dowladdii dhexe ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, kaasoo ku sugan dalka Ingiriiska.
Waxyaalaha aan is oran karo haddaan soo koobo way u qabsoomeen waxaa ka mid ah isbeddel xagga maskaxda ah oo ku dhacay mujtamaca Soomaaliyeed, oo dawladdan u arkay inay tahay dawlad ah halkii dawlad ay u baahnaayeen oo hankii dawladnimo ka muuqdo. Isla markii waxay ku dhaqaaqeen barnaamijkii ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa isla markii bil gudaheed soo baxay, yani ma taqaannaa, wasiirka maaliyaddu warbixino uu soo saaray oo ah kororka xagga dakhliga dekadii, airboortka iyo canshuuraadka. Waxaa soo baxay bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ma taqaannaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaa soo baxay safaradii, haddii Rabbi yidhahdo, madaxweynuhu uu ku tegey deegaano ka mid ah dalka oo si aada loogu soo dhaweeyey, markaasna qaybihii kale ay codsadeen inuu u yimaado. Waxaa aad iyo aad oo mar walbaba aniga qalbigayga taabanaya u tegistii maxaabiistii ku xirayd adduunyada ma taqaannaa dacaladeeda, oo iyaga laftoodu dareemay inkastoo aysan awood lahayn oo qolol ay jireen ay ku jireen inay jireen dawlad ka fikeraysay oo u tirsanaayeen oo xabsiyada ugu oo qaarkoodba la soo. Waxaan aad iyo aad aan ma taqaannaa ugu hambalyaynayaa maxaabiistii laga soo daayey ma taqaannaa Ethiopia iyo Seychelles iyo Hindiya iyo kuwa weli processkooda uu socdo. Waxaan leeyahay marka guud ahaan marka la fiiriyo sida dawladdan shacabku Soomaaliya gudaheeda looga arko iyo isbeddelka guud ee ku samaysay habkii dhaqankii dawladda ee arrimaha dibadda ayaa.
Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo wax ku ool ah ee dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo muddada sanadkaa ay jirta ay wax ka qabatay, sida hirgelinta xarumo loogu talagalay agoonta Soomaaliyeed ee ay ka mid tahay kafaalo qaadidii madaxweynaha ee agoonta ay gacanta ku hayaan taliska Asluubta Soomaaliyeed, hirgelintii xarunta agoonta Booliska Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen ciidamada booliska, safarkii madaxweynaha uu ku soo kala bixiyey gobollada dalka oo uu ka soo dhagax dhigay mashaariic kala duwan, kuwaas oo haatan qaarkood dhaqangelintooda la dareemayo marka loo eego saansaanta ku aadan dhismaha dekedda Hobyo iyo qaar kale oo mashaariicdaasi ka mid ah.
Kaalintii ay ku lahayd dowladda heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku fashilantay dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo celintii maamulka hawada Soomaaliya oo muddadii burburka kadib laga maamulayay dalka dibaddiisa, haatanna looga arrimiyo Muqdisho, iyo qodobo kale sida ay ula tacaashay abaarihii ku dhuftay dalka iyo gurmadkii loo fidiyey agoontii waalidiintooda ay ku geeriyoodeen xasuuqii Zoobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017. Hase ahaatee, waxaa jira caqabado kale oo la soo gudboonaaday muddadaasi ay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ka arriminaysay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kiiska dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, dhacdadii Bariire ee ciidamada Maraykanku shacabka ay ku laayeen, iyo weeraro kale oo u muuqday weeraro siyaasadaysan oo lagu qaaday guryo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, sida weerarkii hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weerar kale oo lagu qaaday hoyga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan sugnaaba waa 3da sane ee nagu soo fool leh waxa u hagaaga dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo waxa ay ka habsaanto dowladda uu majaraha u hayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa joojiyey munaasabadda loogu dabaaldegi lahaa markii la doortay oo hadda laga joogo hal sano, iyadoo taabadelkeedana la sameeyey gurmida caafimaad oo bilaasha iyo deeqa la gaarsiiyey agoonta ciidamada dowladda Soomaaliya. Beddelka dabaaldegyadaasi ayaa waxaa la qaaday tallaabooyin kaleeto oo ku aadan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa qaar ka mid ah agoonta ku jirta xeryaha oo xero ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xero agoon oo kale oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi la gaarsiiyey joodariyaal iyo waxyaabo kaleeto oo lagu taageerayey. Sidoo kaleeto ayaa waxaa dowladda ay qaaday tallaabooyin kale oo gurmud caafimaad oo bilaasha loogu sameynayey dad taag daran oo ku jira ama ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey xoolo, taasoo qayb ka noqonaysa dabaaldegga maanta loo qorsheeyey in loogu dabaaldego sanad guridii koowaad ee kasoo wareegatay markii xilka madaxweynenimo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaab ayaa odayaal ay u tababareen toogashada meelaha fogfog ku soo bandhigay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigay tiro odayaal dhaqameed ah oo ay u tababareen toogashada, kuwaasoo ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa fagaaraha Macalin Aadan ee degmadaasi ku soo bandhigay odayaashaasoo ku tartamayey shiishka, waxaana Al-Shabaab baraha internetka ay ku baahiyeen sawirro muujinaya tartanka oo ay ka soo muuqdeen odayaal ay da'doodu kala duwan tahay. Sidoo kale warkaa ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in odayaashaas ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa hore u tababaray dhallinyaro, carruur iyo haween ku sugan deegaanada ay ka arrimiyaan, kuwaasoo qaarkood haatan ka barbar dagaalama xarakada Al-Shabaab oo weli ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid, Cadaani. Waalidiin ayaa ka cabanaya in carruurtooda si sharci darra ah ay ugu xiran yihiin xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Mar kale warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Axmed Jimcaale.
Waalidiintan oo maanta nagu soo booqday xarunta idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey carruurtooda oo ay sheegeen in si sharci darra ay ugu xidhan yihiin xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, aabba Tahliil Maxamed Bare ayaa sheegay in wiilkiisa oo 16 jira si sharci darraa loo xukumay laguna soo oogay kiis uusan wax shaqaa ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ka cabanayaa dulmi laygu sameeyey oo wiilkaygii lagu xiray cadaalad darro, meel cidlaa laga qabsaday. Qabsigaas la qabsaday misena la jirdilay, misena godka Jilicu lagu xukumay, cadaalad darro lagu xukumay, misena xabsiga dhexe ugu jira cadaalad darro 16 sana jir ah. Isla mar ahaantaas cadaalad darradaas nala ku sameeyey ma bannaana, Ilaahay wejigiisa kuma bannaana, shareecada Maxamediyadana kuma bannaana, muslimnimadana kuma bannaana, bani aadamnimana kuma bannaana. Nin aan waxna xadin, waxna dilin, waxna xooginin in la xukumaahi ma bannaana. Cadaalad darre ayaana laku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Waxaan ka codsanaynaa cadaaladii ay noo faafiyeen maalintii shacbigu uu saabciyey. Waxaan doonaynaa si farcadil ah oo qiiro iyo qaayo leh inna lakugu sii daayo cunugayga.
Dhinaciisa, aabbo Maxamed Ismaaciil Xaaji Abiikar ayaa isna sheegay in uu ka xidhan yahay wiil arday jaamacadeed ah, isagoona ugu baaqay madaxweynaha in uu wax ka qabto cadaalad darrada ka jirta dalka, islamarkaana khudbadiisa sanadlaha ah uu ku cafiyo carruurtooda.
Khaasatanna wiil aan dhalay oo arday jaamacadeed ah, xuluuntiisa waxbarasho dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacadda sanadkii koowaad dhammaystay, waxba aanan galabsan, ayaa si sharci darro ah lagu xukumay. Marka koowaad, xukunkaas xukun qaanac aan ku ahay ma aha, waa xadgudub gaboodfal ah oo lii geystay. Keligiina maaha, kuwo badan oo Soomaaliyeed buu haystaa. Xadiidka rasuulkana waa kii uu ahaa: fa ina dacwata almadluum baynaha wa bayna Allahi xijaab. Haddii maanta aan soonoon habaartanana, habaarkaas dadka iyo dalka intaba wuu dumin. In nala gaarsiiye ma ogey inaan habaartanana hadda haatan diyaar uma nihin, oo dadkana waa la dhalanay, dalkana waxbaan ku leenahay, dowladdana waa dowladdanadii. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waa taad miidiyaha soo istaagtay adigoo noogu hambaliyey 3 bilood inaad cadaaladdii oo dhammaystiran ku keeni. 3dii bilood laga soo gudub, sanadna dhammaa, waxbaad noo qaban waaydi malihi oo hadda eed ma soo gudbinaya, laakiin dad dhibanayaal maadaama aan heennay, waa daalnay, waa tabardhignay, cadaaladii noo ballan qaaday inaad noo soo dedejiso, weliba sanadkaada khudbada aad ku soo darto. Horta marka koowaad waa kaa codsanaynaa.
Aabba Xaaji Cali Axmed Iimaan ayaa isna tilmaamay in uu ka xidhan yahay wiil uu dhalay oo farsamayaqaan ahaa, kaas oo uu sheegay in lagu xukumay 10 sano oo xariga, islamarkaana haatan munaasabadda sanad guuradiisa awgeed madaxweynaha Soomaaliya ay rajo fiican ka qabaan in carruurtooda loo soo daayo.
Waan ka cabanayaa wiil baa layga xiray. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil yacni maaragtay iska farsamo yaqaana oo gurigiisa jiifa. Gurigiisiyaa laga soo qabtay, waa la xiray. Markii la xiray waa la xakumay. Haddana waxaa lagu xakumay muddo 10 sanaa lagu xakumay. Haddee 10 sanana waxaa lagu xakumaa yacni maaragtay qof yacni maaragtay dembi weyn galay ayaa horta 10 sana lagu xakumaa ee lagu xukumo. Cadaalad darradaasu waxay nagu dhacday Xasan Sheekh markii uu joogay. Ilaahay baa Xasan Sheekh haddii kuna waqtigiisii dhameeyey, meeshii waa ka tegey. Dowlad kaleoo cusubaa bedeshay. Dowladdaas waxaa madax u ah madaxweynaha hadda jooga. Waxaan rabnay madaxweynahaasu inuu haddii Alla ku roon yahay wixii dhibaatahona laku sameeyey naga dhaqo. Ilaahay baa wax dhaqi kara, laakiin isagaa markaas hadda yani maarata meesha madax ka ah. Waxaan joognaa hadda hal sano, hal sano aa dhamaatay. Halkaas sano waxay noogu dhammaatay. Berri maahana saa dambo ma uu hadli doonaa madaxweynuhu? Ma saa dambe u hadli doonaa? Ma yacni maaragtay ma bisha dambe u hadli doonaa?
Ugu dambeyn, aabbo Maxamed Cali Kheyre oo ka mida waalidiintaasi dhibanayaasha ah ayaa sheegay in wiilkiisa oo 16 jir ah lagu xukumay muddo 6 sano ah, waxaana uu sheegay in xaalad caafimaad darro ay ku haysato xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, intay goorigoor tahayna loo baahan yahay in laga gaaro loona oggolaado inuu daweysto ama loo soo daayo.
Wiilkayga oo 6 sano lagu xukumay, wax uu bi'iyana aan la arag, bilaa qareen la'aan, anagoo sidaas dhibkaas qabay, maalkaygiina la qaatay, wiilkaygiina la xiray, ayaa wiilkii xabsiga ku jiraday. Xabsigiiyuu ku jiran yahay. Inaan daweeyo la iima ogola, islaamka kale inuu daweeyana looma ogola. Aniguna nin curyaan oo iska hitaayo bistiisana oo lugya gacan la madax meel la salaaxo oo madaxa ka sarraydaana. Wiilkaygu xabsigou ku jiran yahay, xabsigou ku jiran yahay. Madaxweynaha aa awood u leh inuu ama cafiyo ama ha la daaweeyo yidhaaho amarkaas. Wiilkaygu xabsigou ku jiran yahay, 2 biloodou jiran yahay. Wax dawaa looma ogola oo in dhiig laga qaado oo lasoo baaro lama ogola. Waxaan codsanayaa, aakhira adinkaa lagu su'aala. Maxamed Cabdulla Farmaajo, adigaa lagu su'aala. Hadduu ku dhinto adigaa lagu su'aala aakhiro, koodkana adaan kula fuulaa. Wiilkaygu xabsigou ku jiran yahay, daawow rabaa, cafisow rabaa, dhibaatadaasaa igu hayda oo aan la joogi la'ahay. Waxaan kaa codsanayaa oon xukuumadda ka codsanayaa in wiilkayga daawo loo oggolaado.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dibadbax ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa ka soo diray Gaalkacyo waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa iminka ka qaybgelaya isku soo bax weyn oo ay dhigayaan dadka ku nool magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasi oo laga gol leeyahay sidii shacabka reer Cabudwaaq ay u muujin lahaayeen dadaalada nabadeed ee ka soconaya waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal shacab oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cabudwaaq ayaa iskugu soo baxay fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka soconayso khudbado ay jeedinayaan waxgaradka iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qaybgelaya Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaasi u tegay sidii loo ambaqaadi lahaa nabadda waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaasna uu kulamo ula qaadan lahaa dadka ku sugan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sidoo kaleeta la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cabudwaaq inuu la tashiya kala sameeyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Cabudwaaq sidii halkaasi maamul loogu samayn lahaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho, duhurnimadan oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Februaayo sanadka 2018, inta ayuu nagaga dhan yahay. Cidda warkeena uu seegay waxay dib kaga heli karaan bog aan ku leenahay internetka ciwaankiisu yahay shabellenews.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital, dhakhtar u leh xirfado sare, u xil saaran dumarka, xuduntaa agteedow laysar suri xanuunli'i, unugyada xirxiran fura. Ilaaha idinka xaalkaa daaweed heli xaqiiqo ah, xagga taranku waa guul.
Abshir, hadduu xaalku saa yahay, aniga iyo xaajigu waa inaan xaadirkanba.
Fadli Mall Furniture, wax walba oo magac yeesho qof baa meel ka bilaaba. Waxaan maanta hayaa Muqdisho idilkeed mall midkii u horreeyey ee Maryanay, midigtaada bal fiiri.
Allah, maasha Allah, farxaddii marwadaada faynajarkay muhanaysay Fadli Mall gudaheeda Muxidiin waatan dhextaale gaariga meesha ku baakin.
Ku soo dhowaada Fadli Mall Furniture. Ma waxaan idinka gadaa roogaga caadiga mase kuwa naacimka ee dunta ka samaysan oo laga keenay Turkiga ama dalbada Qurxoon Cosmetic
and Beauty Salon.
Adduunyadu waa qabyee markii lays wada qabsaday, dumarka qaaradan ku nool dhammaan qurux loo xintabay. Waxaa loo qoray isteel bulshada ay ku wada qanceen hablaha kuwii tagay Qurxoon Cosmetics and Beauty Salon ee miyaad qamaray ogey?
Xog culus baad ii qashtee, maxay ka heleen Qurxoon?
Sayloonkeedaa qurxiye cosmetics qiimo badan, Ameerika qaar ka yimid, qaar kale uu dabiici yahay.